Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan halkan aan kasii wadaynaa koorsadii noo socotay oo ahayd Windows 11. Waxaan maleynayaa inay noogu joogtay casharkii 10aad. Marka halkan waxaan kasii wadaynaa casharka 11aad. Casharka marka waxaan ku baranaynaa accounts and sign in ayaan ku baranaynaa, sida usero cusub loogu daro, userada sida yani loogu sameeyo role oo u gaar ah loogu sameeyo, iyo password sida loogu sameeyo, intaba waan ku baranaynaa. Marka kusoo dhawaada mar kale. Si aan marka aan user cusub u sameyno, waxaan u baahanaa inaan tagno settingska. Waxaan soo furaynaa marka waa start menuga. Kadib waxaan tegaynaa waa settingska. Settingska markaan tagno, waxaan ka tegaynaa accounts. Waxaan tegaynaa meeshaan ay ku qoran tahay other users. Hadda saa ujeedaan, wax user kale ah ama user aan midkaan ahayn kuma jiro. Marka waxaan dhihi karnaa add account ayaan dhehaynaa. Markaan add account aan dhahno kadib, waxa noo soo kacayo waa boxkan. Waxaan sameynaynaa marka inaan account cusub aan ku darno ama aan account cusub aan sameyno. Marka meeshaan ayuuna keenaa. Wuxuu leeyahay email ama phone number u geli userka. Qofkan userkan cusub aad sameynaysid emailkiisa ama phone numberkiisa u geli. Waxaan leeyahay marka "I don't have this person's sign in information." Qofkan informationkiisa ma hayaan leeyahay. Marka "I don't have" markaan dhaho kadib, waxaan dhihi doonaa waxaa u sameysaa local account. Add a user without a Microsoft account ayaan leeyahay. Microsoft account la-aantiisa yani u sameeya, waa local account, micnaha local account ahaan ayaan ugu sameynaa. Markaan add dhaho kadib, wax yaraan sugaa. Wuxuu leeyahay marka username meeshan uu geli. Tusaale ahaan waxaan leeyahay Cali Cali yira qofkan. Halkan wuxuu leeyahay marka password lagaa rabaa inaad gelisid. Passwordka muhiim ah ama waa ka tegi kartaa. Marka passwordka markii aad gelisidna, hoos haddii aad fiirido, saddex su-aalood ayuu halkan sameeyey: question 1 iyo 2 iyo 3 iyo jawaabahooda. Micnaha sababta waxay tahay in case you forget password, passwordka haddii la ilaawo, yani in su-aalahan saddexda ah lagu fakado, micnaha qofka uu kusoo galo. Marka waxaan sameynaynaa inaan passwordka aan ka tirtirno, password la-aan ayaan ka dhigaynaa. Markaan sameyno kadib, waxaan leeyahay next. Next markaan dhaho, hadda wax password ma lahan accountkan, saa ujeedaan. Marka haddii aan falaartan aan soo furo, halkan laba meelba, yani laba waxyaabood ayaan ka sameyn karaa: in aan accountkan noociisa aan bedelo, typekiisa aan bedelo, iyo in aan remove dhaho, aan ka tirtiro. Haddii aan ku hormaro marka change account type, haddii aan ku dhufto halkan, saa ujeedaan, waxaa soo kacay waa boxkan. Halkan marka waxaa laigu sheegaa accountkan noociisa waa local account, sidoo kale typekiisana waa standard user. Haddii marka aan rabo inaan ka bedelo typekiisa oo aan administrator aan ka dhigo, halkan ayaan ka dhigi karaa. Laakiin waxaan kugula talinaa aniga, qof kale haddii computerka uu kula isticmaalayo oo aad user u sameynaysid gaar ah, in aad ka dhigto standard user. Haddii aad administrator aad ka dhigto, qofkaas waxaa siisay awood yacni lamida awooddaada. Xitaa wuxuu sameyn karaa adiga akoonkaaga inuu meesha ka saaro ama uu tirtiro. Marka qofka haddii uusan ahayn qof aad ku kalsoon tahay, inta badan lama siiyo administrator, waxaa la siiyaa waa standard user. Laakiin qofka haddii qof aad ku kalsoon tahay uu yahay, waa la siiyaa, waa administrator ayaa laga dhigaa. Laakiin hadda waxaan ka dhigaynaa anaga standard ka dhigaynaa. Kadib waxaan leenahay okay. Okay markaan dhahno, halkaana waa aan ka remove garay karnaa qofka. Remove haddii aan dhahno kadib, waxaan dhihi karnaa waa delete account and data ayaan dhihi karnaa. Hadda marka ma remove garaynayno, accountka ayaan gelaynaa, waan soo fiirinaynaa. Haddii hadda aan iska xirno settingska, waxaan leenahay Alt F4 ayaan isla qabanaynaa. Boxka markuu noo soo baxo kadib, waxaan leenahay sign out ayaan leenahay. Kadib okay. Userkan aan ka baxaynaa, userka kale ayaan gelaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa waxay tahay in aan userka kale aan galno. Hadda saa ujeedaan, lock screenkan joognaa. Userkii aan soo abuurnay waa kan, halkan ayuu kaaga muuqdaa. Asagaan ku dhufaynaa. Marka waxaan leenahay kadib sign in. Saa hore usoo ogeedeenba, wax password yani uma sameynin userkan. Waxaan rabay si fudud inaan kusoo galo. Waxaan yaraa sugaa marka intii uu gudaha yani iga geynayo. So hi ayuu yiri. Wax yaraan sugaa intii wax ka diyaarinayo. Getting things ready for you, waxbaa lagu diyaarinayo yiri, sug. Waan sugaynaa. Marka waxaa laga yaabaa inay dhowr daqiiqo qaadato ayuu dhahay, laakiin hadimin computerkaaga, waa inuu computerkaaga shidnaadaa.
Sidoo kalena uu computerkaaga uu ku jiro dabka, haddii uu dab la-aanka ahaa waaye. Xoogaa culeys culeys ha jiro, sababtoo ah waxaan ku sameynayo waa virtual machine. Virtual machinekiyaan marka aan dhowr user oo kale aan u kala qaybiyey, marka culeyska sidaasaa keenayso. Marka waa inaad iskaga dulqaadataan, laakiin adiga computerkaaga caadiga haddaad ku sameynaysid waa inay ka fududaato ama ka dhaqsi badnaato ayaa macquul. Hadda saa ujeedaan, userkii kale ayaan soo galay. Halkan ayaan maaragtay ka bilaabi karaa isticmaalkii iyo wax walba ku saabsan userkan ayaan halkan ka bilaabi karnaa. Xoogaa culeys ku jiro, saa ujeedaan, sababtoo ah waa hal computer oo yar aan yani laba usii kala dhigay, haddana waan sii kala qaybiyey. Xoogaa culeys aan ka imaanayo. Marka haddii aan settingskiisa aan tago, haddaba Windows fresh ah, saa ujeedaan, settingska haddaan tago oo aan fiirino userkan iyo waxa uu sameyn karo. Accounts haddaan tago, account markaan tago halkaana marka aan password uga sameysan karaa haddii aan u baahanahay, anoo dhahayo sign in options anoo dhahayo ayaan password u sameyn karaa. Kadib passwordka nooca aan rabo aan dooran karaa, haddii password uu yahay, haddii uu PIN yahay, fingerprint, facial iyo noocuu yahay ayaad dooran kartaa. Marka gadaalaan u laabanaynaa hal mar. Waxaan tegaynaa hadda akoonkan ama userkan waa standard user waaye. Haddii uu ahaa lahay administrator, hadduu ahaa lahay, waxaa dhici lahayd xitaa awood inaan yacni u lahaan lahayn inaan ka saarno userada kale oo dhan oo jiro, inaan ka tirtirno, inaan awood u yeelan karno. Laakiin hadda ma sameyn karno, sababtoo ah waa standard user, awood badanna ma lihin oo computerka inaan isticmaalo bisan loogu talagalay maahane, wax kale kama qaban karno. Marka hadda akoonkan waa local account, saa ujeedaan, wax badan ayuu halkan kugu sheegaa. Sidaasa marka loo sameeyaa user kale ama user cusub loo abuuraa. Marka hadda waan ka laabanaynaa, waxaan ku laabanaynaa kii hore, sign out aan leenahay, kadib okay, kii horaan ku laabanaynaa, kadibna midkan waa tirtiraynaa, hawadan ka saaraynaa. Okay, lock screenka haddana lii keenay, midkii horaan dooranaa, keygii hore. Kadib halkan waxaan gelinaa passwordka. Passwordka markaan gashado kadib gudaha ayaan usoo gelaa computerkayga caadiga ama userkayga. Okay, hadda saa ujeedaan, userkayga hore ayaan kusoo laabtay, waa culeysna waa uu jiraa. Okay, hadda waxaan kusoo laabtay waa userkayga caadiga ahay. Marka waxaan tagaa settingska. Settingska ayaan soo furaa. Waxaan rabaa inaan tirtiro midkii hore. Waxaan rabaa inaan tirtiro midkii hore oo aan sameeyey. Marka accounts aan tagaa. Accounts markaan tago, waxaan sii tagaa other users. Optionkan oo other userska ah userkii hore nama siinin saa ogeed, sababtoo ah wuxuu ahay standard user ayuu ahay. Marka waxaan leeyahay remove, iga tirtir midkan, delete account and data, akoonka macal datadiisa isla tirtir aan leeyahay dhammaantiidba, waa haddii ay data ku jirtay. Marka wuxuu sameynayaa in uu tirtiro akoonka dhan. Will remove all their data from this PC, including items on their desktop. Dhammaan waxyaabaha uu tirtiri doono halkan ayuu kugu sheegaa, oo wax alla wixii data ku jiray oo aanan backup laga qaadin waa uu tirtiri doonaa. Saa ujeedaan, akoonka waa la tirtiray, akoonkayga caadiga lagu soo reebay. Marka haddii aan u baahnahay inaan mid kale ku daro, waxaan leeyahay add account, isla processka ayaan mari karaa. Marka casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa casharkan inaad wax badan aad ka faa'iideen. Fadlan haddii uu ku anfacay, la wadaag asxaabtaada. Haddii aad horay uga mid ahayn channelkana, nagu soo biir oo channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar, siina share gareey. Mahadsanid.